Sayidina Cumar wuxuu odhan jiray qadiyadda markuu ka hadlahayo fasaadka diineeda ka iman kara hawsha uu tilmaamayay: ina akhwafa maa akhaafu calaykum halaaa, waxaan idinku cabsi badnahay diinkiinna inuu fasahaadiyo muslimiina waa saddex. Munaafiqun yaqra'u alqur'aana laa yukhti'u fiihi waawan walaa alifan buuri. Munaafiq qur'aanka yaqaanoo mujawid ah, qaari ah, toddobada qiraa'o tobankaba marahaya, macashawaat u akhrinhaya, xaraf xaraf khaldi maayo buuri, alif iyo wow midna ma goynayo. Yujaadilu nnaasa annahu aclamu minhum liyudilahum can alhudaa buuri. Dadkuu la murmi, ninkii la hadlo afka goosanaya, wuxuu le: anaa kaa aqoon bada, tartiib adugu, anaa waxaan ahay nin soo akhristay baan ahay, meelahaad wadaad iska ordaysa adugu xero howlahan howlahaadi maaha, jaamic prof baan anugu, professor baan niyo dhabal waxaan ahay, doctor baan ahay, meel fadhiiso, xaggaan ka soo bax, xaggaan soo bax. Muxuu murmahayaa? Liyudila annaasa can ilhudaa. Waddadii muslimiintu ay hayeen ee toosnayd ee lagu soo tarbiyeeyey ay culummo u sheegeen qiimaha badnayd ayuu rabaa shahaadooyinkiisii iyo feedhogaraacaas inuu kaga buubsado oo uu harawsado, dantiisana uu gaadho. Wax kale ma hayo, wax kale ma wado. Midka labaad, wazallatu caalimin, nin diinta yaqaanoo khaldamay. Walidaalika culummadu yidhaahdeen zallat alcaalimi waa zallat alcaalam. Nin culummoo khaldamay oo khalad weyn galay, bulshaduna ay ku raacday, dunida iyo adduunka o dhan baa rogmanaya, adduunka o dhan baa rogmanaya. Wa a'immatun mudiluun. Ninka culummada waxaa la rabaa khaladkiisu inuu yahay khalad juzi oo farci ah oo daqiiq oo meel hoose ah, laakiin masaa'il waaweyn oo kibaar ah oo aslu diin ah haddaad aragta nin dhex fadhi ummaddiina rafaadiyey, rogawo ku kaasa. Waa meeshuu Cumar ka digay wey. Hawsha aad buu oga digo. Wuxuu odhan jiray: laba nin idinka baqi maayo muslimiinay, laba nin idinka cabsan maayo. Midka koobaad, mu'minun qad tabayana iimaanuhu, qof mu'mina oo islaamnimadiisii iimaankiisu cadado bannaankaa jooga oo kor iyo hoosba islaam ah oo wanaag idinkula talin, dhibkiisana idinka xasladay, kaa idinka baqi maayo. Midka labaadeen idinka baqayn wuxuu uhi: wa rajulun kaafirun qad tabayana kufruhu, nin gaalnimadiisa caddaystoo bannaanka istaagayna idinka cabsan maayo. Iyadoo iska celin kartaanba warmaad la soo boodaysa, ladima tilmaamo muslimiinay. Gaal warkiisa caddaysto, bedhihiisa caddaysto, bannaankaa taagan, hilaac biyiisa waa caddaystaaye, haddii biyaba u kaban maysaan buuro, laydinku tegi maayo. Ninka idan warjeefi waa kuma idin ajalahaya? Ninka idin ajalahaya waxaa weeye: walaakin akhaafu calaykum munaafiqun yatacawadu biliimaani wayacmalu bigayrihi. Wuxuu waa munaafiq iimaanka magan galay oo miciinsanaya, isku ilaalinaya. War muslim baan ahay, war igu xadgudbin, war igu dhagaroobin, war dhiiggayga hagelin, war maxaad igu gaalaysiisay, war maxaad iga rabtaa buu kule, wuu ku gabanaya. Muxuuna u shaqeeyaa? Wayacmalu bigayrihi, hayr alislaam iyo hayr aliimaanna wuu ku dhaqmahayaa. Hadh iyo habeen wuxuu ka shaqaynaya, u soo jeeda, u shiri, u wareegi waa islaamka in la dumiyo, la minjaxaabiyo, ummadda la lugooyo, la madaluufiyo. Wuxuu ku isku ilaalin ee uu ku maxaabsan ee uu sheegan ee uu xabadka u garaacayna islaam baan wax tarahayaa wey. Bal dib adduunku u fiiriya, idinku isha saa u mariya hawshaa. Marka aad buu oga dagaalami jiray munaafiqiinta muslimiinta ku dagaya diinka islaamka, wuu ka digi jiray. Qodqodka diineed ee masaa'il aan loo baahan in la qodqoda wuu ka digi jiray. Shubahaadka iyo shahawaadka in la raaco, diin shaarkeedna loo geeya, aad buu oga digi jiray. Waa kii ninkii Sabiiq ibnu Sahl ama ibnu Cislina waa la sheegay, Atamiim Alxandali, yaa loo sheegay ninkaa inuu su'aal dadka weydiiyo: wadaariyaati darwan maxaa laga wadaa, falxaamilaati wiqran maxaa laga wadaa? Su'aalu dadka qodqodi jiray caamada, intuu su'aal markaad aragtaba dhuntu kaa gelinaya. Ciraaq buu joogay Cumar ba, wuxuu dhihi: Ilaahu ninkaa mar gacantayda kusoo sid. In badan buu raadiyey, meel hebluu jira, meel hebluu aaday, waan xereenoo cilmi baan baran. Tolkiina nin ugaas buu ahaa, nabadoon, nabadoon fasaada wax ka xuna ma jireen moogta. Waagii dambe yaa Cumaroo socday iyo asagii yaa meel ku kulmeen. Cumar baba su'aasha weydiiyeyba: wadaarati darwan maxaa laga wadaa, falxaamilaati wiqran? Warba aniga, warma ninkii la sheegaya war ii qabta, ma ninkii la sheegayaba ii qabta dhab. Markii loo qabtay, cumamadii buu ka qaaday, dharka weynaa buu ka siibay, ul buu ku bilaabay, bakooradii, diradii, shaydaan bajisadii, baashuu dadka jinka kaga saari jiray. Sayidina Cumar jinka diineed buu dadka kaga saari jiray. Cumarna haddee nin keligii kuma aado, laba nin iyo saddex nin kuma aadaan. Waxbaa Ilaahay Cumar iskugu aadiyey, isagoo nin dhiirana, diinka jecel, aqoon badan, amiirulmuslimiina, xagga jismina Ilaahay basta iyo ziyaaduu siiyey. Wuxuu yidhi Cabdi Mascuud: Cumar markaad aragta adaa lafada uga cabsan jiray buuri, asagoon ku amrinba Ilaahu igarab mari uusan igu soo aadin baad dhihi buuri. Intuu leegyahay nin laf weyn baa xoog badan xaggana geesay oo laba lafood ah, aad buu u garaacay. Cumamadii baa ka dhacday, dhiig baa qulqulay. Markaasuu arkay ninku inuu timo dheer leeyahayba. Cumar wuxuu moodaya qolyihii khawaarijta ee siimaahum mutaxalliq nabigu yidhi inuu yahay, naftaad maanta ka goysid buu lahaa. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, haddaad idilina ood rabto inaad igowracdana igowrac buu, naftay dhaaf, waa dhintay. Haddaad idaaweynaysana ballamkale waan caafimaaday. Wixii meesha igaga jiray ee uu dhibahaye, wax weydii uu lahaay ee uun maantuna aan la karahayay uu iga tegey buuri. Riwaayada waa riwaayada mukhtasar, laakiin riwaayada dheer waxaa weeye intuu garaacay oo garaacay oo 100 goor garaacay buu haddana yuu xidhay. Maalmuu xidhna, haddana wuu soo daayey. Markay boogta bogsatay, xooguu dhiiggii isqabsaday, haddana ku celiyey 100 kale. Markuu da'ay buu haddana xabsi ku celiyey. Saddex goor buu ku sameeyey. Markuu xooguu bogsado usbuucu haddana wuu garaacaa. Amiiro, waana caafimaada. Maya, mada caafimaada. Wuxuu intaa la sheegaya hal beri ku caafimaadi maysid. Markuu dhowr beri saa u garaacayay, marka dambe wuxuu yidhi: yaa amiir almuminiin, waan dhintay, intaad seef soo qaado qortiga goo, ku dili maayo buur. Haddaba haddaad daawo u jeedo buu, waan caafimaaday, ballamka Ilaahay wax dambe aan dareemahaya ma jiro, dadkan la mid ahay wadaariyaati darwan dambe iyo falxaamilaati wiqran ma jirto. Masaas ahaa waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu yidhi: meeshuu ka yimid ha la geeyo, tolkii ha loo geeyo, ilaa aan ku qancayna muslimiin haddaan inuu caafimaadayna lalama fadhiisan karo. Mamnuuc ninkan lala fadhiisto, karantiil, isolation balood baa la geliyey ninka asagaa. Qolyaha argixisada meesha lagu xidhay somayd arag idinku, halkaasuu kale la geliyey. Sanad markuu ku jiray oo wax la hadla uu waayey oo sharabtii ka dhacday oo tolkii ka tageen oo ugaaska layska magacawday, yuu Cumar marka dambe wuxuu wuu caafimaaday, wixii intaa ka dambe ha la salaamo, ha loo tago, ha laga warqabo, ha la xidhiidhiyo. Laakiin hadduu soo celiyo mar dambe wadaariyaati darwan maxaa looga jeedaa? Ha la iisoo sheego. Ma ogolayn Sayidina Cumar howlaha ummadda in diinta laga fidneeyo, khaakuul lagu furo oo shubahaad lagu furo oo amniga diineed khatar la geliyo muusan yeeli jirin.